Markab dagaal oo dalka Turkigu leeyahay ayaa la filayaa inuu maanta soo gaadho dekedda magaalada Muqdisho. Markabkan oo ah kii u horreeyey Turkigu u soo diro xeebaha Soomaaliya tan iyo markii ay Turkiga iyo Soomaaliya kala saxeexdeen heshiiskii 10-ka sano ahaa ee dhinaca amniga badda, ayaa la sheegayaa in uu qayb ka yahay maraakiib la filayo inay soo gaadhaan xeebaha Soomaaliya, kana uu yahay kii u horreeyey. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa inay dekedda magaalada Muqdisho ay ku soo dhoweeyaan markabkan oo ay la socdaan saraakiil kala duwan oo dhinaca ammaanka xeebaha ah, iyagoo la filayo inay howlaha sahmin ah halkaasi ay u yimaadaan si ay u soo degaan xeebaha Soomaaliya ciidamada badda ee dalka Turkigu. Markabkan ayaa sida qalab kala duwan oo la sheegay inuu qayb ka noqon doono howlgalka ay Soomaaliya xeebahooda ku sugi doonaan ciidamada Turkigu. Sidoo kale markabkan ayaa la sheegay inuu qalab kaloo dhinaca sahminta khayraadka dhinaca xeebaha Soomaaliya ah uu sido markabkani, si uu qayb uga noqdo heshiis dhowaan la sheegay in Turkiga iyo Soomaaliya kala saxeexdeen oo la xidhiidha dhinaca khayraadka, gaar ahaana dhinaca shidaal baadhis, oo la filay Turkigu inuu xeebaha Soomaaliya, gaar ahaana xeebaha Baraawe iyo Hobyo, uu ka baadho shidaal sanadka 2025-ka. Agagaarka dekedda magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in si weyn ammaankeeda loo adkeeyey si halkaasi loo sugo amniga markabka dhinaca dagaalka ee ku soo xidhanaya dekedda magaalada Muqdisho. Dhowaan ay Turkigu sheegeen in xeebaha Soomaaliya ay ka baadhi doonaan shidaal sanadka 2025-ka. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyadoo dhinaceeda xaqiijisay in Turkigu uu heshiis dhinaca shidaal baadhista ula galay, islamarkaana ay ka baadhi doonaan xeebaha Baraawe iyo Hobyo marka la gaadho sanadka 2025-ka. Si kastaba ahaatee, markabkan imaanshihiisa ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli la filayey in heshiiskii dhowaan Turkiga iyo Soomaaliya ay kala saxeexdeen fulintiisa ay labada dhinac ay hirgeliyaan.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.